Cilmi baadhisyo kala duwan ayaa daah furay in midhaha timirta ay ku jiraan xaddi aad u badan oo ah faytamiino, macdano iyo sonkorta uu jidhku si joogto ah ugu baahan yahay maalin kasta. Marka uu qofku sooman yahay ama uu ku jiro cunto yarayntana, waxa ay jidhka si degdeg ah ugu keenaan faa'iidooyinka aynu soo tirinay ee uu ka heli lahaa cuntooyinka kala duwan ee uu joojiyey ama uu yareeyey. Timirtu waxa ay ka mid tahay cunooyinka sida aadka u dhaqsaha badan u shiidma, sidaas awgeed faa'iidooyinkeeda iyo raadkeedu ay saacado yar gudahood la falgalaan dhiigga, waxaana ay fududeeyaan shaqada dheefshiidka iyo weliba in cuntada si aad u fiican u shiido. Timirta waxaa ku jira khamiiro dabiici ah oo wax weyn ka tara nidaaminta shaqada caloosha gudaheeda ka jirta, isla markaana yareysa dibirada mararka qaarkood cuntada kadib la isku arko. Haddaba, marka timirta oo faa'iidooyinkaas leh loo geeyo caanaha oo isku hal waqti la cuno, waxaa sii kordhaysa faa'iidooyinka laga filayay oo ay ka mid yihiin: waxa uu jidhku ka helaa sonkoraha, macdanaha iyo faytamiinada uu u baahan yahay. Waxa uu jidhku ka helaa tamar iyo firfircooni. Caanaha iyo timirta isla falgalkoodu waxa ay dawo ka yihiin cadhada daran iyo dhaqso u cadhoodka. Waxa ay sidoo kale ka dawo yihiin xaalado nafsi ah oo qulubka iyo isku buuqu ka mid yihiin. Caanaha iyo timirtu waxa ay kordhiyaan xadiidka dhiigga. Waxa ay daweeyaan taagdarrada ku dhaca muruqa wadnaha. Waxa ay daweeyaan calool istaagga aadka ah, gaar ahaan dumarka uurka leh. Waxa ay daweeyaan xasaasiyadda dadku cuntooyinka qaar ku yeeshaan. Waxa ay joojiyaan dhiig furanka iyo dhiigbaxa. Waxa ay caawiyaan caafimaadka kelyaha, sababtuna waa faytamiinada ku jira ee A, G, B1, B2 iyo B3. Waxa ay yareeyaan khatarta xiiqda iyo cidhiidhka saableyda iyo neefsiga ku dhaca. Waxa ay ka takhalusaan jeermisyada dhibaatada keena ee ku dhasha ama ku tarma caloosha, xanuuno badanna keena. Waxa ay wax ka taraan taagdarrada ku dhacda xasuusta. Waxa ay yareeyaan calaamadaha gabowga ee wakhtigooda ka soo hormari lahaa. Waxa ay xoojiyaan habdhiska difaaca jidhka. Waxa aanay ka hortagaan mariidka ama sunta cuntada ka samaysanta. Waxa ay aad wax ugu taraan xanuunka xaqlaha ku dhaca ee roomatiisanka iyo xubno xanuunka. Waxa ay furaan amateedka ama doonista cuntada. Waxa aanay nidaamiyaan shaqada dheefsiga ee jidhku kaga faa'iidaysanaya cuntada. Caanaha iyo timirta isku jirkoodu waxa ay u fiican yihiin daweynta xanuuna indhaha ku dhaca sida habeenada iyo caadka indhaha fuula. Warbixintan waxaa qormo ahaan usoo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo gudbiyey aniga oo ah Shaadiya.